Annaga hadda magaalada iyada yimina calooshoodu shaqaystayaal maaha. Nimankaasi kuma jirin, markii horeba kuma jirin. Dadka yidhaahdaan la yaabay Puntland ciidankeedii baa lasoo dhacay, labadooda midna Puntland lama shaqaynayn. Ina Diyaanana Deni waa isdileen, Jimcaalana Deni waa isdileen. Budo gaar u tuman bay ahaayeen, dowladda federaalkay ku xidhnaayeen, liglay deganaayeen, mushaharkooday qaadanayeen. Horta taa in annaga nala ku eedeeyo waaba khalad, oo intuu qof halka soo fadhiisto uu yidhaha reer Waqooyi Bari baa Garowe burburinayo, ciidamo martigeliyo, saa yeelay. Taas horta taa waan kaa gubaya. Waxaan kaloo kaa gubayaa oo idinka gubayaa dhammaantiin.
Ma gubi kartidoo dee waa maxaa dhahdaa, Fardhiyo ag jooga wayba aflagaadaynayeen oo lahayn Puntland waxba kama jiraan.
Oo kumaa yiri Puntland wax kama jiraan?
Dee Jimcaala yiri, isna wuu ku waafaqay, madaxu u ruxayay Fardhinayaan.
Waxaynu ka hadlaynay tii Jimcaalaba ma ahayn, innagu waxaynu ka hadlaynay calamasaarka. Waad gudubtay calamasaarka wixii aynu ka shaashada saarnayd caawa. Waxaa tiri ra'iisul wasaaruhu waxaa loo soo diray dhinaca Garowe dagaalkeeda, Xasanna waxaa loo soo diray dagaalka waqooyi. Haddana labadoodaba labadii hadal ee ugu macaanaa bay ku kala hadleen. Xasanna fiidkiibaba halkan laga sheegay, walaalow waxaan ahayn oo xagga Somaliland ka soo baxday, walaalayaalow wax walba qaata, wax walba waa idin ofargaraynaynaa annagaa, waa kan waa inuusan burburinayn. Taa waan hoostan kaaga xariiqay Xasan. Ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaruhuna Deni madaxweyne aan u aqoonsanahay buu yidhi, laakiin anigu Axmed Madoobe madaxweyne uma aqoonsani. Bal meeshaad ka dhaliilaysaan anigu garanba maaye. Deni wuuba aqoonsaday, laakiin waxa fiicnaan lahayd.
Raalli ah oo Afrika inaan kaa dhex galo. Marka Axmed Madoobe aduu ma ku raacsantay inaanu madaxweyne ahayn?
Deme Axmed Madoobe sheekadiisa iskumaynu haynay. Waxaan yacni kuugu sheegayaa yacni inuusan dembi Deni ka gelin baan u soo qaatay. Anigu Axmed Madoobe ma nacsani mana diidani. Maxaa Axmed Madoobe aniga ii geystay?
Marka aniga iyo nin weyn waa faham baan markuu leeyahay Qoorqoorna waa joogaa, Denina waa maqan yahay, saan u fahnay waa qalad baa leedahay.
Waxaad u fahanteen si kale, laakiin isagu wuxuu ka wadayba wuu faahfaahiyey. Bal dib ugu noqdo oo kiliibkii ilaa waa duuban yahay, dhegaysta. Wuxuu yidhi Soomaalida isbeddel baa ka dhacay. Haddii maanta buu yidhi labadii nin ee reerahan la cidda ahaana ay ka maqan yihiin, Qoorqoor iyo rag kalena ay joogaan, waxaynu odhan karnaa Soomaaliya horumar bay gaadho, qabyaaladii waa dhammaato, si kalaaba laysu raaraacay. Ra'iisul wasaaruhu si wanaagsan buu u hadlay oo sharaf badan. Meesha khudbadihii ka dhacay oo dhan niman Ilaahay ku duwayn mooyaane. Mideeda kale, hadal xun baad hadda ku hadashay. Waxaa Xasan waa la keenay iyo diyaarad baa siday. Xasan waa yimi, wuuna ballan qaaday maamulka inuu iman doono. 5 bilood baa la daba joogay, maalin walba ballan buu qabsanayay, ballantii ugu dambaysay buuna ku yimi. Yaa odhan kara diyaarad baa siday iyo reeraa keenay? Waa khalad. Waa hadalkaasoo kale inuu nin weyn joojiyey ahayd, laakiin dee nin weyn laftiisa waa mucaaradinta waaweyn ku jira. Marka inaderow maamulkaasi wuu dhismay. Meesha inaan waxba ka soo bixin waxa ii caddaynaysaad ku tiri, waxaasaad wax ka bilaabaysay. Maxaa ii caddaynaysa in meeshu eber ahayd, inay kan ahayd, in Garoowe loo socdo? Colaad lama abuuro. Markaad nin weyn tahay, islaamna tahay, maamul baa meeshaa laga dhisayey. Haddii aad masayrsan tahay xitaa si ilbaxnimole baa loo hadlaa, waxbaa la qarsadaa oo aad diidan tahay maamulka. Garowe see loogu duula? Ma boqorkaa ku duulaya? Boqorkii baa nala joogay. Ma Suldaan Garaasu Garowe iska leh baa Garowe ku duulaya? Waa nala joogay. Ma Cali Xoosh baa Garowe ku duulaya? Ma baallihii Bicidyahaan baa Garowe ku duulaya? Balsaad u hadlaysaan day, waftigii ugu ballaadhnaa baa Garowe ka yimi. Laascaanood waa Garowe buyo, Garowena waa Laascaanood. Sidee loogu duulay? War waan idinka baxayaa, laakiin hadallada beenta ah yareeya, madaxweynayaashana ka daaya qadafka.
Aniga isii marka, alxamdulilah, marka yaa lagu soo bixi marka halla ixtiraam marka.
Nin weyna waa tegaya, nabada nin weyna waa tegaya.
Afrikaano Hadegin, hadegin, war hadegin, war hadegin, waadna durtee, hadegin, war Afrikaano hadegin, hadegin.
Walaal, hal Marka naga xishooda.
Joog, joog. Joog Afrikaano, hadegin.
Dal xoreeyo de waaba lagu difaacayaa ee maad guulwadayaasha u
Ma waxaas ma jiraan sax fikirkii aan leeyahay adeero, waxaas ma jiraan. Ha, fikirkii aan leeyahay aniga waqooyi bari isku meelaan nasay, waqooyi bari laga difaac. Anaa nin waxaan oo u dhashan waqooyi bari, gudoomiye baarlamaanka bay muddo ii galeen adeero. Horta alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Horta nin weyn oo caawa waxay ku ahayd inaa inta farta iska qaniinto iska hambaliyeyso. Caawana erey kale meeshaan ku duubo, anigu waxbaan ku keenaa wadanka. Fiir adduunka taariikha qoranta. Hadda kor waxaa hostaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafidullahu asoo ra'iisul wasaare ah waxaa la daaroodka qaawanimo matalo under record waa YouTube-kay taallaa, dadka dhahay u taallaa. Kambaala kooda laga keenay nimanaa ka daba wareegay, kursiga ku qabsadeen, way ka turteen. Ilaahay wuxuu qadaray asoo madaxweynaha inuu yimaado, waxna ka qaban karin. Caawa ereygaa nin walba hoos ku qorto. Waxaa Ilaahay ka rajayhaynaa Firdhiyo madaxweynaha in la arkay dadka see dhaqan doonaan fiiriyana. Firdhiye oo Soomaaliya madaxweyne ka ah oo madaxweynihii qaranka Soomaaliya ah ayaa soo socday. Maxaa la sameeyaa? Maxaa la sameeya hadda? Maamulku waa kasoo tagnay, maamul Waqooyi Bari waa iskala soo tagnay. Annaga waxaan taaganahay Firdhiye waa nagasti ninkaan ku aaminayno nabadeenna iyo nolosheenna iyo Soomaaliya inaan annaga u codana laga yaabaa. Waqtigaasne maxaa nin weyn oo ku hadli doontaan iyo dadka hadda meesha ku saaran meesha? Marka waxaa yaalla madaxweynaha qarankaa Sacuudi soo dharbaaxa iyo madaxweynaha qarankaa lasoo qasba iyo war inaanu qofka wax walbo laga qasbo carabkeeda wax lagama keeni karo. Xasan Sheikh asaa wanaagga maamulka Waqooyi Bari arkay ee inaan mud ii gala dee subxaana male maqashada lagu wadaa ila hadalka kusoo laabaaye. Waqooyi ninka wata saxaaba mud ii gal saxaabi laanero Waqooyi Bari ninka wata mud ii gal. Waxaan rabnaa marka inaan meeshaan marka meeshaan Soomaaliya dowladda ka Haa, anigu waa dhegeysaa mugta hal ma soo bixin.
Ah, maya, qof baan muud ku jirin, qof baan muud ku jirin.
Wax aan ku hadlaysayna aniga ima qancihayna mugtahay, sababta wax dhibaya ku jiray. Sababta madaxweynihii qaranka waxaa dhahdeen Sacuudiga soo basbaasiyey. Xasan Sheikh waa madaxweyne Soomaaliyeed, akhtiyaarkiisuna ku socda. Anaan idin sheegayo, haddii madaxweyne lasoo basbaasiyey lahay, Farmaajo inta lasoo basbaasiyey lidin keeni lahay. Waxaan rabnaa marka maamulka Waqooyi Bari ninkii ka xanaaqi lahaa iyo ninkii dhuudhuusi lahaa iyo ninkii oy lahaa meesha maanta taagaya waa uu xataa fiiri inaad wax aqaanina. Madaxweynaha waxa afkiisa ka soo bax waa dikreeta waay. Waa
Ugu talin ama Karaash ha noqdo ama Garaad Jaamac Garaad Cali ha noqdo ama nin kaloo reer dul fadhiya, xitaa ninka la yidhaahdo in Cali Koore Hargeysa jooga ha noqdee, in reer Soomaaliyeed dhulka Dhulbahanta ka taliya u malayn maayo qof dadka u dhashay oo iyo reer Waqooyi Bari oo aniga ra'yigayga anigu xisbigan hadda madaxweynaha Waqooyi Galbeed ee Waqooyi Bari iyo ay ku jiraan iyo Xasan, anigu xisbigaa ma yihi, waan ka soo horjeeda, mana rumaysnin Xasan baa imaanaya Laascaanood, laakiin arrintu way dhacday. Nin weynow ninkaasina wuu ku dhawaaqay inuu maamul yahay Waqooyi Bari, meel gola ah oo aan laga noqon karin. Marka
Bal waaya, bal waxaad samaysaa bal ari badanow bal ari badanow Luuqa bal ari badanow, luuqa lambarkaaga ii soo dhig.
Insha Allah, insha Allah, war kale.
Soo Maraykan ma joogtid?
Ha, war baan ku hayaa warka.
Waayo, luuqa lambarkaaga ii soo dhig, markaan leefka ka baxa kusoo wici doonaa, anaa kusoo wacay, luuqa ii soo dhig.
Waay.
Haye, bal Olol baan siinaynaa, olol yaa.
Aribadiyo su'aal ku weydiiye. Aribadiyo su'aal ku weydiiya.
Weyno olol ma kasoo reebsasay?
Waad weydiin kartaa, waad weydiin kartaa.
Maxaa waxqabadka maad degdegsan tahay? Ana.
May, qaado qaado qaado, may waxa waa waqti hal
Ololin badan bas caawa olol samarkiisa amaana la yaabayba 2 saacadood halkaa saarnaa olol uu dhici jiray markii.
Qaado olol, qaado.
Caawa waxaan siitalo ma shaqaynaya miyaa xaafadda?
Caawa hambali, caawa hambali wada qofta markii hambali wata inaad fahanto waaye, qaado.
War waaba seexday mar hordaa way la tagtay waa daan.
Waa ku gartay macni markaas qays markii wada dhici jirtay, caawa dulqaadkaaga anaan la yaabayba. Bal ku soco ololow, olol siiyo, ku soco.
War dabla lahaa su'aal baa weydiinaya ari badda, bal iga warran dablow, su'aal baa qabtaa.
Ah, soo daadhay su-aasha dablow.
Haddii imanka dee isagu uu dhakaleergareeyeyo wuu caddeeyey, waxaa jirta xeer baarlamaanka Soomaaliya dhexdiisa laga ansixiyey, isaguna uu sayngareeyey oo aqbalay, haddana khilaaf aawadii imanka loo kansalgareeyey. Arrintan Waqooyi Barina maamul goboleedadu khilaafkii qayb bay ka noqonayaan, iskuma raacsana. Haddii maamul goboleedyadu ay diidaan, saddex maamul goboleed oo imanka la hubo, qolada reer waqooyiga ama Somaliland iyo qolada Daaroodba way ka soo horjeedaan. Hadday soo fadhiisan waayaan oo issuega ugu weyn Khaatuma noqoto ama Waqooyi Bari, sidee kuugu muuqataa?
Wallahi niyow, siyaasadda Soomaaliya waxaan u malaynayaa inagu Maraykan ma nihin iyo nimanka reer Yuruba sharciyada isticmaala. Soomaaliya waa iska shandadaa yare, annaga lafteeda maamulkayaga shandadaa Firdhiyuu ku jiraa, isagaana madaxweyne ka ah. Xasanna waa saas oo kale. Soomaaliya qof baarlamaan oo meel jooga oo Xasan ka hor imaan karaa Xamar ama wasiira ama ra'iisul wasaarihi ma jiro. Tiinan waxaan u malaynayaa saas oo kale inay tahay. Marka Soomaaliya siyaasaddeedu waa siyaasadda shandada ee taa Deni sito oo kale, taa Xasan sito. Waxaa loo kaloo
Xeerkii baarlamaanka la kansalgareeyey iyo dhowr iyo 12 qodob buu ahaa xeerku, dhowr iyo toban pages loogu yeedho ma
Xasan baa kansalaya, ma aha wax baarlamaanka, qof baarlamaan Xasan kama hor imaan karo.
Yaanay ku iman dareenkii mucaaradka ee Danay iyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe.
Haddiiba ay yidhaahdaan ka soo qayb geli mayno ilaa inta Puntland aad burburisay ood maamul goboleed laba maamul goboleed ka dhigtaan ka wada hadlayno.
In adeero Xasan baan kaaga sheegayna. Xasan horta sanad buu kororsanayaa, ama hadduusan kaba badsan horta sanad buu ku dhursanayaa.
Xataa ha guulaysataba, xataa ha guulaysato, dabadina horta alla miyaanay ahayn? Xataa haba guulaysato oo marka u dambaysa Xasan iyo tiimkiisu ha guulaysto, laakiin issue ka hor yaalla mayi.
Maya, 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 wax ka har wax horta nin aan ura kuu sheege, horta sharciyad Soomaaliya oo la raaco oo la yidhaahdo hebel baa waxaa yidhi, horta Soomaaliya sharci kama shaqeeyo. Waxa nimankan qabqablayaasha Soomaaliya xukumaa sharci kuma shaqeeyaan, nin waliba isagaa haysta. Xasan baarlamaanku isagay u xaraysan yihiin, maamul goboleedada wixii taageersanna isagay u xaraysan yihiin, wixii kalena isagay diidan yihiin. Waad arkaysay Laascaanood dee, waad arkaysay durbaankii ka dhacay ee dal xoreeye heesii loo qaadayey waa iska
Marka waxaad leedahay haddii ay maqan yihiin Axmed Madoobe iyo Danay, waa laga maarmayaa, inta hadhaa wada shaqaynaysa iyagu iska joogayaan.
Ha, isagu sanad buu kororsanayaa. Sanadka wuxuunbaa isbedelaya, ama qiyaamihii baa dhacaya ama waa la isxoogaya, maamullo badan baa burburaya sanadka.
Okay, waay, mid qof kale soo qabso.
Ah, waa okay wey, anay maraysaa. De waxaan balanayaa horta dee waa u jeednay wixii meesha ka dhacay. De kolley ujeedooyinka waa ujeedooyin la shaaciyey, waxna waa waxa realka ah oo meesha ka dambeeyey in la yimaado. Haddaanba ka qaado su'aalihii, de meesha waxa kuugu filan Garaad Jaamac oo ah garaadka guud oo la wada og yahay meesha uu halgankaa ka taagnaa iyo Laascaanood inaanu meeshaa joogin. Wax kalena maaha, waa la ogyahay de garaadku inuu SSC yahay, qaabka wax loo wado iyo waxana uu diidan yahay. Marka intaa ka soo tago, waxa horta meesha ka dhacay iminka waxa laynoogu ballan laynoogu sheegay oo la yidhi maamul baa caleemasaar baa la samaynayaa, maamul baa la aqoonsanayaa, midnimada Soomaaliya laga shaqaynaya. Waa intaa waxay yidhaahdeen oo ay dee ku dhawaaqeen. Taas haddaan baanu mataqaanaa waxaa la ogaan karaa maybe 2 bilood, 3 bilood inay waxaas wax ka jiraan iyo inaanay waxba ka jirin. Xaqiiqada dhabta ah laakiin meesha loo yimi maxay ahayd? Puntland oo dagaal lagu qaado, Puntland oo loo adeegsado niman caloosha ushaqaystayaala, laakiin iyagu leh lacagtu waa cunis oo annagu dalkayga kusoo duuli mayno, oo lacago badan lagu soo kaxaystay, oo iminkana Puntland ay xuduudaha ka xiratay. Waxaa la rabay inay Puntland nimankaa la dagaalanto, meeshana Garowe shirka ka dhacaya 20-ka bisha aan meesha lagu qaban. Ujeedada ugu weyn taasay ahayd, ujeedada ugu weyn oo nimanka caloosha shaqaystayaasha muddada badan lacagta loogu soo diraya. Nimanka caloosha shaqaystayaasha way soo baxeen, Laascaanood way yimaadeen, xuduudiina waa laga soo xidhay. Isimada SSC na oo Garaad Jaamac ugu horeeyay arrintaa way ka diideen oo waxay dhaheen no way, annaga dhulkayga lagama weerari karo Puntland. Marka arrintaas Xasan waa iyo ninka la yihahdo Fiqi way ku fashilmeen oo taas waa u hagaagi weyday iyagii caloosha shaqaystayaashaadii. Waynu maqlaynay qolooyinkii beelaha uga yimi waxay ku hadlaayeen. Marka xaqiiqada dhabta ah waxay ahayd 20-ka Xasan wada ogol Soomaaliya waxa maamula dowlado shisheeye. Ma aha waddan ismaamula, waa waddan AMISOM joogaan, waa waddan waxaana danaha ugu waaweyn markay reer galbeedku ay kala tashanayaan arrimaha Soomaaliya waxay siiyaan Ethiopia iyo Kenya. Maxay rabaan? Carabtana waa financer, waxbay finance gareeyaan. Ee marka reer galbeedku ay raali gelinayaan, cidda ay ku raaligeliyaan Soomaaliya arrinkeeda waa Ethiopia, waa Kenya. Waa halkuu Xamar, waa halkuu oran jiray Xasan Sheekh heshiisa dowladahana la heshiisa, maadaama uu Kenya iyo Imaaraadka iyo wax ku furi jiray Farmaajo, inuu yidhahdo Xasan anaa ini wata, anaa ini ogol, anaa wax kasta inii samaynaya aniga. Imaaraadka marka waa iyaga Xasan ku booday. Xasan markuu arkay inay Imaaraadka kasoo istaageen oo yidhaahdeen no way, Xasana waa kuu dhamaatay, mana soo laabanaysid, isagoo dee ogeyn wuxuu Imaaraadka u sameeyey oo ugu dambeeyey inuu ninkii Yeman Cali Zubaydi u cararsiiyey, isagoo xeradii ugu magacaabay Almansuuri. Waxaasoo dhan inagoo og ayuu wuxuu yidhi warqad baan soo saaray. Marka wuxuu arkay in Sacuudigii iyo Imaaraadka iskhilaafsan yihiin. Marka wuxuu is yidhi si aad bal Sacuudiga wax uga heshid, bal nimankan saar. Marka Sacuudiga marka wax ka helayo waa ogeen nimanka Somaliland waxaa ictiraafay. Arrinta ugu weyn oo labaadna taasay ahayd, nimanka Israa'iil ahayd. Marka warqadan uu iminka Xasan ku gorgortamayo oo rabo inuu Sacuudiga iyo wax kaga soo qaato oo Israa'iil campaignka uu ku gelayo, waa warqadan ah meeshan Israa'iil baa mataqaanaa imanaysa, marka ha layga caawiyo, ha laygu waxeeyo oo mataqaanaa dhaqaale inuu mataqaanaa arrinkaa ku helo. Xaqiiqadu laakiin waxa weeye meesha Maraykanku waa u digay oo wuxuu ku yidhi Berbera waa halkaynu arkaynay oo uu lahaa kan Turkiya jooga, annagu wax shaqa ah kuma lihin Laas Qoray, waayo Maraykan baa wuxuu ku yidhi xeebaha dadkaygii baa jooga, mana tegi kartid Berbera iyo Boosaaso iyo no waxyaabahaas iyo Laasqoray mana soo qaadi kartaan, mana afkiinana xataa ma soo marin kartaan. Waana taa ayaa keentay digniinta. Waxaa kaloo ku cadaynaysa, miyaad aragteen safiirka Maraykanku meesha yimi? Safiirka Maraykanku waataynu arkaynay uu madaxweyne Deni Boosaaso iyo kula shareeyey oo Maraykanku waynu ogeen howlgalkii Calmiskaad ka dhacay, toos ba isaga iyo Imaaraadka ugu wada jireen. Yani taa waxaa ku Imaaraadka iyo Maraykanku inay toos u wada shaqaynayeen. Miyaa aragteen waxaa meesha lasoo afduubay nin waxaa la yidhi qaxooti buu ka ahaa Suudani oo refugee ah, iyo nin yahu nin adoon, laakiin waxaa la yidhi waa jareerta Soomaalida ah oo la yidhi waa safiirka Sacuudiga, inkastoo aan lagu arag caleemasaarkii. Nimankaasaa lasoo afduubay. Kan Turkiga naftiisu meesha waa ka noqday baa la yidhi, meesha ma fariisan, laakiin kolley airportka waa yimi oo waa waxay. Marka nimankaasna waxa in meesha lasku tasawuro dee, laakiin niman ma aha qiimo male adduunka, qiimo kama leh. Hadduu safiir Maraykan iman lahaa oo kale, waynu oran lahayn waxa meesha wax weyn baa ka socda oo arrimo waaweyn baa ka socda. Laakiin taas waxay ku tusaysaa uun dee iska maaragtay inaan xaqiiqadii wax weyn aanay meesha ka dhicin, maadaama ay nimankaasi aanay iman safiiradii oo maaragtay aanay ka qayb qaadan wixii meesha ka dhacay. Marka xaqiiqada marka maxaa la ogaan karaa? Maybe another down the track 1-2 month. Garowe Axmed Madoobe waa sheegay, haddii uu diido Xasan wada ogolkaa, hadduu diido wada hadalkaa, waxaa la iclaaminayaa dowlad cusub oo Garowe caasimadeeda tahay, madaxweyne Denina uu yahay madaxweynaha Soomaaliya oo taageero ka haysata. Waana tan uu madaxweyne Deni u tegey Imaaraadka. Imaaraadka madaxweyne Deni wuxuu kula shiray Kenya, Etoobiya iyo Maraykanka iyo Imaaraadka. Xaqiiqada dhabta ay waa taas. Haddaba hadaladii meesha haddaan soo qaato anaan raagayn, Xasan Sheekhna waxaa la yidhi weerar nimankan Somalilandna, Xamsena waxaa la yidhi adigu weerar Puntland. Saasayna arrintu ahayd. Haddaynu arkaynay hadalooda, Xasan Sheekhna badanaa halka hadalkiis wuxuu u jeeday nimanka la yidhahdo maaragtay Somaliland. Xamsena hadalkiisu wuxuu u jeeday badanaa Puntland, isaga oo le isku dir oo le nimankan reer Laascaanood ama Waqooyi Bari, eega eega Deni, nimankaasa inay diidan, reer Puntland baa inay diidan, ma joogo meesha, ma imanayo isagu halkaa wuxuu
Qorqoor Hawiyaana waa idin ogol yahay. Munaafaqad bay ahayd, munaafaqad bay ahayd.
Muna waa ujeeda, waa toos dee. Nima waxaa leeyahay eeg, iyagaa waxay ini diidan.
Waa nacsiin weye, la isnacsiinayo dadka.
Waka Axmed Madoobena meeshaabaa laga saaray. Anuu arrinta la yaabay waxa ninkii Axmed Madoobe aha waa la tartiray. Waxaa la yidhi, kaas anu madaxweyne ma aha. Marka ani anoo soo gaabinaya, marka dee caadi aan u hadlo, natiijada waxa meesha ka soo baxay 1 hal 2 bilood ka bacdi baynu ogaan karnaa. Marka bal waa sugi doonaa insha Allah. Waana inii socday, aad waasanta.
Adeerow, kelmadinkaasaan odagaasaa yar bay dhaaftee.
War ma isiisanaada?
Waxqabad baa le, waxqabad.
Kelmad baan odhanayaa
May waxqabad baa le, waxqabad baa le, waxbaa.
Adiga ku taala, laakiin dabada iyo la saxawo anigu ku bari caawo.
Ma hadli karaa nimanyo, waa islaamay.
Maxaa qaldan horta marka?
Cali Cabdi Murgal.
Ilaa maamulku ka hadlay.
Ee waa iga dhex galeen ee meeqa meeles balmudan gal.
Inaad waxqabado.
Yaa waxaa baa dhegeysanayeen, wax yar 2 daqiiqo ma la siin karaa adigoo raalli ah?
Inaad murgal de, waa laga horreeyey, waa laga horreeyey murgal.
War maad isiisaan nimayow, aan odayga u jawaabay.
Waa laga
Waa ku siinaynaa walaal, waa ku siinaynaa wax yar, laba kelmadood
Olol baa hadal iga raacay, olol baa hadal iga raacay, olol.
Olol baan daamba u socdaa, wax yar isug.
Ayay ku soco.
Ee wada soo gaara oo la horta isdejiya.
Ololow, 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 xoogaa baan ka
War inaad
Madaxweynaha Soomaaliya laga rabay meeshan iyo wasiir Soomaaliya.
hadashay.
Ma de qof kasta aragtidiisu falanqaynayo baan u malaynayaa meesha. Waa kan ninka waxqabadka, waa kan anigu happy baan ku jiraa, dabaaldeg baan ku jiraa meesha.
Wadaadda Afrikaanow, Afrikaanow, qof
mayga xumaha qof kasta
Falanqadii
waxba olol ha u jawaabine. Olol aragtidiisu hadlay, wuxuu u arkaye, adigana may kugumuu qaadane. Bal ninkan Xasan Sheekh afayeenka waa ma dhegeysanaa? Ilmaha ninkan madaxtooyada laga soo waca ma dhegeysanaa?
Maya,
Ninkan madaxtooyada laga soo wacay wax looga soo sheegay ma dhegeysanaa waxqabad?
Maya, labadaa kelmadood ma tuuranaya, waa tegaya anigu.
Warya.
Wuu soo gaabinaya ku xiga darabta hadduu ku siina waa ku siiya.
Ha, dhib male horta isii inaano.
Waa soo gaabinaya, waa soo gaabinaya.
Waay sii waaye bal mudanka aniga sii bal.
Waayo dhaco, waayo qaada Afrikaano.
Waxaan diidanaa. Waxaan ka daba tegayaa kelmadaha culus ee uu ku hadlay ay ka mid tahay Garowaa lagu burburinayay.
Waa runtiisa.
Oo ay ka mid tahay
Anaaba qaba, anaaba qaba, waa runtiisa.
Maya, labadiina waa idin jawaabayaa. Horta Garowe, meesha la yidhaahdo Garowe, annagu waxbaanu ka degannahay haddaanu nahay reer Waqooyi Bari, waana magaaladayadii. Haddaanu burburinaynana shalay barxadda maanu seexaneen markay isdilaysay xabaddu ka socotay. Annagaa joojinay xabaddaasoo barxadda u seexannay. Nimanka ciidanka.